Yahay waxaas keenaya nimankan ururay leeyihiin ilaalinaya. Innaguna dee daraawiish baan iskana daraawiish taqaana daraawiish darwiishku nin walba mashruucu keligiis ka wataa, nin la xidhiidhay ma jiro, nin walba keligii u ordaya. Marka awood ma yeelanaysa. Taa marka laga tago, ikhwaani, urur si loo sameeyo waa inay jirto ujeedo, hadaf loo socdaa waa inuu jiro, oo meel la tegaya waa inay jirto, dad majmuuca bashariya oo hadafkiis la fahansana waa inay jiraan, leedalsana waa inuu jiro hoggaan u hagaya jidkan baa la maraya, kani waa xidhan yahay, kan may xaggan baan kasoo wareegi karnaa, sidaa buurdeer u samaynaya waa inuu jiro. Waxaana lagama maarmaana urur hadduu yimaado waxaa dee qasab imanaya xorriyaddiisu qof mararka qaarkood waxbuu ku waayi karaa. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay daacad laga wada yahay. Waxaanoo dee daacad waxaa laisku daalinayaa imka PowerPointiga loo sameynaya, hawshaasoo dhan loo galaya, website loo sameeye, sheemooyin loo sameeyey, dadaal intaa leeg lagu bixinaya, rag waqtigooga bishii ama laga yaabo ay ku bixiyaan intaasoo saacadood ay shaqaysanayeen, in horta qofka lagu qadariyaa lagama maarmaan. Labo, daacadnimadaasi markay timaadee ikhlaas wixii uu ka yahay, hadaf qofkii uu daacad waxaan u yahay ee taa la isla fahmo in ay taasi keentaa lagama maarmaana waxa loo yaqaano athiqa, kalsooni inay timaado, oo kalsooni, jawi kalsooni abuurmo, oo kalsoonidaasina ay keento ataaca, in la ismaqli karo. Waa kuu.